Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, culamaa udiin iyo dhalinyaro ayaa ujeedkeedu ahaa caleemasaar loo sameynayay guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Galmudug ee wadanka Norway, kaasi oo dhowaan lagu doortay magaalada Oslo. Furitaanka xafladda waxaa ka hadlay Axmed Qare oo ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladda, isagoo kaga mahad celiyay dhinacyadii kasoo qayb galay.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horey waxaan u mahad celinaa dhammaan ikhyaarta halka fadhisa oo kasoo qayb gashay caleemasaarka guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Waxaan leeyahay aada iyo aadaad u mahadsantihiin yeeritaankii iyo kasoo qaybgalkii aad kasoo qayb gasheen, magac kasto iyo miisaan kastoo aada leedihiin. Intaas kadib, sida uu sheegay walaalka barnaamijka wada oo ah shirka inaan furo, kolley dad iga mudan waddo ahaan iyo aqoon ahaan iyo intaba iga mudnaayaa jira, laakiin kolley waxa oon igu dhacay in la igu yeero oo la yiraa fur, ayadana waa ka cudur daarana. Waxaan leeyahay intii iga mudneed iyadana waxaan leeyahay raalli ha ahaadeen. Intaa kadib, sida loo sheegay, kulanku wuxuu ku saabsan yahay ama shirku caleemasaarka guddoomiyaha. Waxaan doonaynaa insha allahu tacaala in maadaama waqti culus aan ku jirno oo xanuunkaas uu jirona inaan barnaamijkaas ilaalino, programkuna si uu noogu fududaado insha allahu tacaala. Waxaan kusoo koobaa inaan idhaahdo shirku waa noo furan yahay, dadka barnaamijka ka qayb qaadanana insha allahu tacaala wadada fiican oo dardaaranka iyo talada ummadda Soomaaliyeed ku jirto sida ay u tilmaami lahaayeen oo ay usoo dhawey lahaayeen oo dadka Soomaaliyeed ama midka xilka loo dhiibay ha noqdo ama kuwa u socda, insha allahu tacaala inaan wanaagga isu dardaarno.
Nicimo Cabdiraxmaan Caseer iyo Axmed Wacees oo labaduba mar soo noqday xildhibaanada golaha deegaanka Norway ayaa sheegay in ay tahay wax lagu farxo yagleelidda guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Galmudug, waxa ayna guddoomiyaha la doortay kula dardaarmeen mideynta jaaliyadda Galmudug.
Waa idin salaamo dhammaantiin reer Oslo. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Caawa waxaa farxad ii ah inuu dhacay isbeddel, isbeddelkaas oo ah inaan dooranayno dhalinyaro yaryar oo hadda soo baxayso. Waayeeladii waa ku daalna. Waxaan rabnaa wiilal active ah iyo gabdho active ah oo wax noo qaban karo. Waayeeladana waxaan rabnaa inay gabdhaha iyo wiilasha noo doonaan. Marka waxaa waaye, waxaan halkaa uga jeedaa caawa farxad la yaab leh, maxaa yeelay dhalinyaradii ayaa wax loo ogolaaday. Marka hore dhalinyarada waxba looma ogolayn, oo marka wiil yar la arko waxaa leeyahay, kan muxuu qaban karaa? Waxaa laga yaabaa waxaan adi qaban karin inuu qabto. Marka dhalinyarada aan kor u qaadno Soomaaliyey. Teeda kalena waa loo baahan yahay gobollada Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku yaallo ee gobol kasta in macnaha saan oo kale xaflad loogu sameeyo si oo nabad loo helo oo la isugu soo dhawaado. Marka waxaan leenahay dhalinyarada yarar noo badiya, gabdhaha yarar noo badiya. Farxad ayay ii tahay maanta Cabdirasaaq oo ah guddoomiyahayga.
Dhammaan waa idin salaamhayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda tan lagu caleema saarahayo Cabdirasaaq Xasan Gurxan. Intii ajiibtay iyo intii qabanqaabisay dhammaantoodba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, walaalayaal, waqtigoo iska yani aada u ciriiriya oo waqtigii salaada hadda la joogo, barnaamijku wuxuu noqonayaa iska hambalyo. Si aad ogtihiin, barnaamijka halkan galabta la isugu yimid waxay tahay caleemasaarka Cabdirasaaq oo ah nin dhallinyaro ah oo aada u firfircoon, muddana arrimahan kasoo shaqaynahayay. Aan leeyahayna waa ninkii ku habboonaa inuu noqdo jaaliyadda Galmudug aada u kala daadsan ninkii midayn lahaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Norway Cabdirasaaq Xasan Gurxan ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadkii kasoo qayb gala caleemasaarka, waxa uuna ballan qaaday in uu dhammaan gogol u fidin doono jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka jira dalka Norway.
Gudoomiye, soo dhow.
Waa dhowaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Wakiilada Somaliland ka jooga, wakiilada Koonfur Galbeed ka jooga, wakiilada Hirshabeelle, wakiilada ka jooga maamul goboleedyada dhammaantood, jamhaddii xornimadoonta ONLF, xildhibaanadii hore, ragga haddeerta xildhibaanada raba, bahda saxaafadda, fanaaniinta, gabdhaha sharafta leh, qof kasta masabkiisa iyo magaciisa oo meeshan ku joogo, walaalayaal, waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta eeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, walaalayaal, caawa sharaf ayay ii tahay inaad xafladdan igala soo qayb gashaan, iguna caleema saartaan. Waxaan rabaa, meeshan dadku aad bay u daalan yihiin, inaan afar qodob aan muhiimadda saaro. Midda koowaad waxay tahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo meeshaan joogta inaan erey ka yidhaahdo, jaaliyaddeeda cusubna erey ka yidhaahdo, dowladdii Soomaaliyana wax ka dhaho, maamul goboleedkii aan wax ka dhaha asagana Galmudug. Marka koowaad waxaa waaye, xilkan waa xil culus, ammaano cirkii dhulkaa diiday.
Salaad Xuseen Maxamuud Daacad, Goobjoog TV, Oslo, Norway.